95%, 95% qaybta kaley tegeen oo ay faafinayaan. Haddaa maqlaysaa, ha ka falcelinina, attention ha siinina. Waa minority saaka cidda Kulmiyo taageersan, waa minority goboladeena iyo qabiiladeena iyo deegaamadeena kasoo toosay. They are minority. Siday saameyn ugu yeeshaan minority xumaanta iyagu ay sameeyaan Kulmiya iyo xukuumadda fadhida ee xisbigaasi uu sameeyo, iyada faafiya. Haddaad doonaysaan propagando oo tiina difaaca laga galo, weerar qaada oo number 9 wada noqda. Sidaa kubadda dhexda ka saar, dhinaca ka saar, gacmaha ku cararo, suxulladaha ku cararo, sidaa u ciyaarsiiya. Laakiin haddii kubadda lasoo laado, qaarna saa u yaacaan, qaarna san u yaacaan, qaarna san u yaacaan, idinkaa suxullada ku soconaya. Sidaa laydin yidhi, maydaan kubad ciyaari jirin. Jaalaya bahda isbedel doonka, waxaa inoo hadhay 40 habeen iyo hodhadhaa nusu saaci. Guusha saaka la saadaalinayaana waxaa la isku hayaa 90, 80. Dadka ugu darajada xunni waxay ka sheekaynayaan 75%. Waa kuwa ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa ee pessimistic ah. Optimistiguna waxay ku leeyihin 85. Targetka Cabdiraxmaanna waxa weeye xukuumad full mandate u haysataa dhammaan Somaliland oo dadku u midaysan yihiin oo 100%. Horta leaderka iyo hogaanku cid uu ka tegayaa ma jirto, 100% buu ku dadaalayaa inuu shacbiga Somaliland basket iyo salad ku wada rido oo dhinac u wada wado. Maalmaha yare inoo hadhay waxaynu dhammaanteen nahay wariyayaal, saxafiyiin. Waxaynu dhammaanteen u shaqaysanaynaa isbeddelka qiimaha leh ee dalka ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa bahda isbedel doonka inay profileka sawirkooda ama kooda iyo ka waxa weeye isbedelka ay isku dhejiyaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isbedel doonka inaanay ka jawaabin oo aanay ka falcelin waxa ay 5% sheegaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxid baa waalan. Lidaalik markaa waaxidkaa waalan Somaliland baynu u daynaynaa, laakiin waxa weeye wadartu waa inay hawsha wado oo badbaadada qarankan iyo waxa weeye garbaha la hayo iyo waxa weeye dalkeena faaligu ku dhacay sidii aynu u istaajin lahayn ee aynu neerfaha u daweyn lahayn ee aynu maskaxda u daweyn lahayn, jamhuuriyaddeeni sariiryaalka laga dhigay inaynu ku soo celino shankaroontii shanta Soomaaliyeed ka sarraysay iyo jamhuuriyaddeenii barakaysnayd ee dadka iyo dalkuba ay midaysnaayeen. Sideed markaa uga qayb qaadanaysaa? Waxaad uga qayb qaadanaysaa taswiir kasta oo soo baxda adaa ka mas-uula. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Haddaad doonto gooso soo dhigo, haddaad doonto share garee, haddaad doonto gudbi oo WhatsAppka, pageka, profileka, banaanada waa dhammaantiin. Falcelinta ay soo tuuraan Fircawn wa junuudu, inta yar ee muxuu ahaaye saxane iyo sagaalka la socday qof ay sidaa idinku soo tuuraana, you give no attention. Wax attention ood siinaysaa ma jirto. Hadday yidhahdaan cid baa Soomaali weyna, hadday yidhahdaan cid baa faqasha, hadday yidhahdaan qabiil heleba wax laga sheegay, dhagaha ka cudbaysta. Haddaa maqlaysaa, dhagaha ka gufaysta. Indhihiinuna maydaan arkin, dhegihiinuna may maqal, afkiinuna ma tabiyo. Midnimada dalkaynu u shaqaynaynaa, wadajirka ummadaynu u shaqaynaynaa. Wax aa attention siinaysaan yuusan jirin. Intaa goosta, WhatsAppyada geeya, tiimamka isbahaysiga geeya, kuwa isbedeldoonka geeya, gobol walba geeya. Attention ha siinina. Cid ina xukumaysaa ma jirto. Waxay sheegeen iyagay ku koobantay. In lagu xantaa ma xume, in lagu xasuustaa ka horeysa. Inagu iyaga xasuusan mayno. Saxane iyo sagaalkiisa qof ee la socda saaka Somaliland waa sagaal qof, 9% waa ka yartay. 90% baynu wadanaa, saxanana sagaal buu wataa. Sagaal yay saameyn inagu yeelan inagoo 90a.
Waxaan dhallinyarada jamaahiirta isbedel doonka ee gobol walba joogta leeyahay: adaa weriya, adaa saxafiya, adaa journalist ah. Waxaynu ku jirnaa age of knowledge and enlightenment, oo qof waliba mobeelkiisa uu saxafi ka yahay, tabiye ka yahay, tilmaamo ka yahay. Isbedelka aad doonaysa adigaa kaa muuqdo, adiga ha kaa muuqdo oo adigu tabi. Qurba joogtu ha tabiso, ka yari ha tabiyo. Waxaanad adigu tabin oo aanad tilmaamin oo aydaan isugu hambalyayn inuu isbedel soo socdo, cid kaloo ka shaqaynaysaa ma jirto. Yaad ku hadlaynaysaa kaysle? Waxbaad difaacaysaa oo difaac baad ku jirtaa oo 5% ya he giving publicity. Hadaa maqlaysaa, publicity siinaya. Dawooyinka 90% waxma daweeyaan, waxay cadaadiyaan oo ay caburiyaan viruska. Haddaa maqlaysaa, waxay cadaadiyaan oo ay caburiyaan xanuunada lala nool yahay. Xanuunkan waynu la noolnay la yidhaahdo Kulmiye, sida quraataynu kula noolaanayno inta dawo loo helayo oo 13-ka Noofembara xanuunkaa aynu la noolnahay ee kala dira la yidhaahdo, ee kala daadiyo la yidhaahdo, ee kuduudiyo la yidhaahdo, ee kasoo cararo la yidhaahdo, ee xidhxidho la yidhaahdo, ee xakameeyo la yidhaahdo, ee cadhaysana la yidhaahdo, ee cataawo la yidhaahdo, ee ciilqaba la yidhaahdo, ee cadhaysan, ee cadaadiye la yidhaahdo, ee cashalaawe la yidhaahdo, caruurtii casho halkaa jidiinka uu qalalan yahay. 13-ka Noofembar ayaa cudurkaa dadka laga daweynaya. Kuduudiyaa la yidhahda, iyagu Kulmiyay ku sheegaan. Waa laga daweynayaa, daawadiina dadweynaha gacanta ku haya. B antivirus kiniinka halkiisa ku suppress garaynaya, ku cadaadinaya, ku haynaya. Noqo adigu. Viruska intaad soo qaada ha ku faafin dadweynaha, ha la faafinin viruska oo dibadda ha usoo saarin. Kansar marka la tilmaamayo muxuu yahay? Haddaa maqlaysaa, suntii jidhkeenna ku jirtay ama dhiig ku dhex jirtay ama caloosha ku jirtay ama cunaha iyo intan ku ururtay ee dhiiggeenna dhex socotay ayaa difaaca jidhkeennu ururinaya. Meel buu ku haynayaa, meel buu sidaa ugu haynayaa. Markaasaa la odhanayaa cancer tumor, nabar ama fin kansara. Haddaa maqlaysaa, jidhkeenna Ilaahay abuurtay baana ururinaya oo meesha ku haynaya. Cells-ka difaaca jidhka cad iyo dheecaanada wax difaaca waxay u samaynayaan cover. Hadda soo ma maqlaysaa? Dawana ma laha oo ilaa iyo alaankan dawo looma helinoo waa beeno, waa beenaha faafay. Haddaa maqlaysaan, kan se daweynu u haynaa. Haddii dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan kansarkaasaan kasoo qaadaya oon irbad gelinaya, waxay daloolinahayaan coverkii iyo wixii meesha ku urursanaa, suntii baanay jidhka kusoo daynayaan. Waana marka ay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo qofna aan ku haynin ay ku odhanayan dawaana ku haynaa. Marka ay kugu dalooliyaan nabarkii kansarka ayay kugu soo daynayaan haddana chemicalo timihii daadiya. Qofkana 6 bilood ilaa 8 bilood buu iska tagaa. Mar haddaan dawo loo haynin, waxaa Ilaahay halkaa kaaga xakameeyey. Horta marka koowaad stageyada hore mooyaane, stageyada dambe dee qofka haluhiisa. Marka waxaa halkaa inagaga xidhanee saaka Somaliland aynu iskaga xakamaynay, macnahaan ujeeda ee ree Awdal intay iska soo ororiyeen yidhaahdeen waa poison iyo sun Kulmiye, waa kala dire, waa kuduudiye, waa kadeede. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa kii cunaha dadweynaha u galay, calooshuu dadweynaha u galay, kansar baa la yidhaha. Dhiigga dadweynuhu raacay, waa ka dhiiggii qubay. Hadda maqlaysaan? Dadkiibuu xakameeyey. Difaaca jidhkeenna saaka isbahaysiga isbedel doonka shacbiga reer Somaliland meel bay iskaga ururiyeen. Waxaa laga soo qaaday 5% in yaroo kooban. Haynagu daldaloolinina si aanu jidhka u baahin. Ha inagu daldaloolinina oo haynagu tataabanina oo waxay soo qaadaan haynagu wadwadina.
Oo dheecaanka haynagu furin iyo tuumarka haynagu furfurina. Caana geel baynu ka cabaynaa, cunto organic aynu ka cunaynaa. Suntaasi inay yaraato oo jidhka iyo dheecaanka iyo aadamaha Ilaahay difaaca uu sameeyey baynu ku daynaynaa. Inta hore chemotherapy-na ku shubi mayno, waxbana ku shubi mayno, mana isku dalooshanayno, taa taaban mayno, daawadayaal baynu ka noqonaynaa. Laakiin waxaynu inagu daadihinaynaa difaaca dalka, sidii loo difaaci lahaa inagaa difaacaynaa, dalka sidii loo ilaalin lahaa. Wixii virusana meel baynu iska qabana, bacda kansarka la yidhahdo aynu ku ridaynaa. Haddaa idinku inagu daldaloolisaan, saw jirka ku faafi maayo? Markuu ku faafana saw laynaga ganacsan maayo? Chemotherapy ha lagu shuba loo odhan maayo. Walaalayaal, Kulmiya waa virus galay Somaliland. Saakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla shaanuhu shacbiga wuxuu u soo diray dariiq iyo tunnel. Ilaahay markuu albaab awdaba dariiq buu furaa. Badbaadada Somaliland saaka waxay ku jirtaa talada Doctor Cabdiraxmaan. Ilaahayna ha waafajiyo insha Allahu tacaala. Taasaynu wada diyaar garoobeynaa, masla qaadana arrinkaa. Markaa ha noqonina faafiyayaal kansarka ee xakameeyayaal la shaqeeya difaaca jidhka, halkiisa ku xakameeya, ku ilaaliya, hay nagu furfurina. Waa virus wixii kasoo baxaa, waa virus wixii kasoo baxaa, waa been wixii kasoo baxaa, waa cadow gudo, waa faqash, waa sidan, waa kan, waa difaac beena, waa buug beena, waa ciidan beena oo ku dhintay iyo ku xaraysan midna aanay danka lahayn. Waa been weeye, haynagu furfurina, qiimo ma laha. Waa la fahmay, waa la tuumba raacay, waa la tuumba raacay. Shacbiga iyo dadweynuhuba waa og yahay. Haynagu wadwadina, haynagu furina, haynagu taataabanina. Laynka telefoonkuna waa idiin furay, soo dhawaada. Caawa telefoonka dadweynaha inta badan iska leh, laakiin intaasaan jeclaa inaan idiin sheego. Taliya tusaale waxaa ku darsanaysaan, ahlan wasahlan. Intaad is leedahay boqolkiiba in la helayo nambarka idaacadda halkaa dadweynaha usoo dhiga, xagga sare waa saaray iyo xaggana waa ku qoran yahay. Waana soo dhaweynayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka reer Somaliland, dal iyo dibad. Qodobkaana waxaan filaya inaynu isla qaadanay inaynaan noqonin difaac, laakiin aynu hano weerar iyo dad ee kubaddii ciyaaraya oo aan kubaddii laga mashquulin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Caqliba.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Halow, halow. Waa kaa qaaday, caaqil.
Salow, soo dhowow. Haye, waa gobolkee?
Aad iyo bro, aad iyo aad u dhow.
Waaye, ma fahantay qodobka isagu odhanaya hala buunbuuninina fayraska meeshiisa nagaga haya?
Niyo wallaahi oo bilaahi, qodobka in dhaweydba waa arkay, caaqil. Dee waxaa la yidhi xaar wuxuu wasakheeya haddii xaar meel yaalla intaad u timaadad aad ula dhacdid, aduu mudda kugu duulduulaya maogto maryaha iyo salaada iyo waxa waa kaa dilaya. Marka waxaan aaminsanahay sidaa aad sheegtay inaan dhooqada iyo dhiidhiga aynaan lagu hala gelin, aynaan taataaban. Waa nimankaa tashan kale markay waayeen wadooyinkii ay dhisi waayeen, ay ku fashilmeen, si ay tashan u helaan markii dadkii la hadli waayey si loola hadlo, yacniga wadaanu dhisi weyno gabadhidii baa naga gashay tashanka ka raadinaya. Waa nimanka noocaas, waa nimanka xayawaanka, xuquuqdii xayawaanka ku xadgudbaya, libaaxyada iyo diinka dhakada ka korayay waxaaraha. Waxaa xasuustaa berigaan riyaha raaci jiray ee miyiyada iyo meelahaasaan riyaha iyo waxaa kori jiray awrta iyo dee nin halkii aanu berigaa marayna maraya weeye. Marka yaan lala gogoosanin, isla xisaabtankaa un ha lagu wado oo ha la yidhaahdo adeer qarankii xaggee geysay, Soolbere xaggaad geysay, Faysal xaggaad geysay, ummadii xaggaad geysay, xaggaad lagu wadaa. Malmalkaa ha lagu shido, haddii maskuriga kaa galo malmal iyo foox iyo waxaasaa lagu shida ushana aad la gaari weydo.
Waay.
Marka
maadaama reer Burcati waay, su-aasha
waa waxa weeye.
May maqle su-aasha weydiine, reer Burco intee filanaysaan boqolkiiba imise in lagu badinayo? Ma 70, ma 80? Qiyaasta reer Burco ay filanayaan waa intee leeg doorashada 13-ka 40-ka habeen?
Dee horta gurigii.